صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka socda gudaha garoonka caasimadda Hargeysa Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Juun ayaa u gudgudbay wareegii isreebreebka ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaana shalay iskaga hor yimiday labada kooxood ee Carwe Sadaam iyo kooxda kubadda cagta ee Ansax. Kumanaan qof oo kamid ah taageerayaasha aadka u xiiseeya kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa ayaa iskugu yimiday garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium. Ciyaartuna waxay ahayd mid aad u xamaasad badan oo ay dadweynuhu si qurux badan u dheehanayeen. Labada kooxood Ansax iyo Carwe Sadaam ayaa ahaa laba kooxood oo soo bandhigayay kubad aad u qurux badan, misna ay ku raaxaysanayeen dadweynaha tirada badan leh ee daawanayay kubadda cagta garoonka Xawaadle Stadium. Ciyaartu waxay ahayd mid jawi degan ay koox walba sameynayso kubad qurux badan, islamarkaana ku dadaalayso inay ka guuleysato kooxda kale ee dhigeeda ah. Kooxda kubadda cagta ee Carwe Sadaamna waxaa ku horumartay xagga gooldhalinta, waxaana gool qurux badan oo caawintiisa lahaa Siciid Cabdikarin shabaga kooxda taabsiiyey Khadir Yare, weeraryahanka kooxda Carwe Sadaam. Kooxda kubadda cagta ee Ansaxna waxay sameynaysay dadaal ay doonayso inay kula barbareyso kooxda kubadda cagta ee Carwe Sadaam, laakiinse uma ay suuro gelin. Haafkii dambe ee ciyaartuna waxa uu ahaa mid ay kooxda Carwe Sadaam la timid gool labaad, waxaana shabaga taabtay isla Siciid Cabdikariin oo caawiye ka ahaa goolkii hore kubadda cagta ee uu dhaliyay Khadir Yare. Kooxda kubadda cagta Carwe Sadaamna waxay ku guuleysatay inay hore uga sii socoto isreebreebka, islamarkaana ay u gudubto wareegga xiga ee 16-ka. Gudaha garoonka Xawaadle Stadium oo ka socdo tartanka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Garoonka Xawaadle Stadium waxa uu gudbay marxaladii labaad ee isreebreebka ciyaaraha. Waxaa warbixin kooban inaga siinaya garsoore Mahdi Jawaase iyo weliba gudoomiyaha garoonka Xawaadle Stadium, Shacib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda labaad telefishinka caalamiga ee B24 Badda Cas, labadii nabadi khayr iyo saaxiibka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad uga hagarbaxdeen inaad dhalinyarta aad gaadhsiisaan caasimadda. Runtii maanta waa 20-kii Rabadaan, waxaana marayaa wareeggii knockout-ka ahaa, waana ciyaartii saddexaad. Shalay si rasmiya u bilaabmay, maanta waa ciyaarihii saddexaad. Wiigan oo dhan ilaa b ilaa wuxuu soconaya haddii Ilaaha yidhaahdo knockout-kii, wuxuuna insha Allahu tacaala inoo soo gabagaboobi doonaa wiiga soo socda. Saan ku wadna haddii Ilaaha yidhaahdo maalmaha Sabtida ama Salaasada haddii Ilaaha yidhaahdo ayaan ku wadnaa in insha Allahu tacaala haddii Ilaaha yidhaahdo aan qadarka la dhicin inaan soo gabagabayno. Waqtina kolley ma haysano, warbixino badan iyo daawlihii iyo xafladdii iyo abaalmarinihii iyo dhacdooyinkii garoonka oo dhan way inoo dambeeyeen, warbixinta waa inoo diyaar. Runtii maanta waxay laakiin daaran tahay inuu knockout-kii uu si fiican u socdo. Dadweynaha sidoo kale caasimadda daafaha kala duwanaa xaafadaha ka yimi iyagana aad baan ugu mahadnaqaya, iyo guddida garoonka oo si fiican iyaguna nidaamka iyo garoonka nabadgelyada u sugaysa, aad baan idinka mahad celinayaa.
Ilaahay baa iskale mahad, labaadna TV-ga caalamiga ah ee Badda Cas. Waxaa maanta si shalay tole si toosa noogu bilaabmay wareegyadii isreebreebka ee kooxaha isreebreebka. Maantana sidaa gadaaligiyaduna isreebkii baa lagu jiraa maanta. Markaa insha Allah bilaahi kariim waxaan ku wadnaa haddii waa la idhaaho in ay maanta ay noo dhammaato wareegii 10-ka kooxood ahaa ee isreebreebka ahaa, inuu maanta noo dhammaado, shanta kooxood dambena adugu ilaa Jimcahan soo kusoo gabagabino. Si toosa waxaan ugu wadnaa hadduu Alla idhaaho inaan ugu dhammaystirno wareeggii heerka koowaad ee garoonka Xawaadle ee Seroeeda in Sabtida haddii Alla idhaaho wiigan soo socda insha Allah bilahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciyaarta labaad ee iyadna ka dhacday gudaha garoonka caasimadda Hargeysa ee Xawaadle Stadium ayaa waxay ahayd tii ay ku kulmeen kooxaha kubadda cagta ee Fiso iyo kooxda kubadda cagta ee Dhamays Fashion. Labadan kooxood oo ay kala wateen taageerayaal aad u tiro badan oo Xawaadle iyo dadweynaha aadka u tiro badan ee kasoo qaybgalay degmooyinka kale ka kala socda ah ayaa waxay ku dhex martay ciyaartii labaad ee Xawaadle Stadium. Ciyaartu waxay ahayd mid qurux badan ay dadweyne aad u tiro badanna ay ku sugnaayeen gudaha garoonka caasimadda Hargeysa ee Xawaadle Stadium, oo ay looga bartay inuu yahay garoonka ugu quwada badan ismisna ugu taageerayaasha badan ee ay dadweynuhu kasoo qayb galaan. Ciyaartuna waxay ahayd mid aad u qurux badan oo ay dadweynuhu ayna ka xiisa go'ayn, islamarkaana ay sacab iyo reynreyn kusoo dhaweynayaan. Xagga gooldhalintana waxaa ku horumartay kooxda kubadda cagta ee Fiso ee ku ciyaaraysa magaca Agritech. Fiso waxaa goolkaasi uu dhaliyey ciyaaryahanka khadka dhexa uga ciyaara ee Gacan, gool frinkiga uu ka laagay dhiida agteeda, islamarkaana buuq badan kadib isku bedelay inay gool ku bedesho kooxda Fiso. Kooxda kubadda cagta ee Fiso ayaa isla mar labaad waxay ku guuleysatay inay madax ka dhaliso kooxda kubadda cagta ee Dhamays Fashion, ciyaartana ay ka dhigto 2-0. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii lagu soo noqday ayaa ciyaarta waxaa dibadda uga baxay ciyaaryahanka uga ciyaara baasha difaaca ee Cige.
Ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Dhamaas oo kaarka guduudan ugu taagay garsooraha dhexdhexaadin ciyaartaasi waa garsoore Yuusufe. Kooxda kubadda cagta ee Dhamays ayaana kaarkaasi u arag wax ciyaarta iska dhimay, islamarkaana sameynaysay weeraro isdaba jooga, iyagoo ciyaartana bedel kusoo geliyey Khadiir Mustafa oo ah weeraryahan caan oo ka ciyaara dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo kooxda kubadda cagta ee Dhamays Fashion. Kooxda kubadda cagta ee Dhamays Fashionna waxa ay iyadna frinka ka heshay xariijinta dhexe ee loo yaqaano dhiida, islamarkaana u laagay kabtanka kooxda ee Cabo, islamarkaasina uu isaguna u bedelay gool. Ciyaartuna waxay ahayd mid 2-1 kusoo gabagabismitay oo kooxda kubadda cagta ee Agritech ee Efisa ay ku badisay. Waa Qadar Cumar Balak, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Juun.